Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: aadaabu lwuduu'i, aadaabtii loo weyse qaadanayay buu baabu yahay. Waxaa loo jeedaa alaadaab alatii yanbaqii faaciluhaa cinda alwuduu. Alaadaab alatii yanbaqii, aadaabta ay habboon tahay, ficluhaa, samaynteedii in la sameeyo, cinda alwuduu'i, weysaqaadka agtiisa. Weysaqaadkuna waxa weeye huwa tacabudu lilahi tacaala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loogu cibaadaysto, biqasli lwajhi, wejiga dhiqitaankiisa, iyo walyadayni, labada gacmood, ila almirfiqayni, ilaa suxullada laga gaadho, wa masxi ra'si, iyo wa gasli rijlayni ila alkacbayn, iyo labada lugoodoo la dhaqo ilaa canqoyada laga gaadho. Atasmiyatu, magacaabidii, bismi illaahi, weysada lagu bilaabayay, cala alwuduu'i, weysaqaadka dushiisuu baabu yahay. Rawa alimaamu Tirmidiyu, wuxuu wariyey, can Saciid bni Saydin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa wuduu'a, weysaqaad uma sugnaanin, liman, ruux, ruuxoo lam yudkara sma Allaahi calayhi, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusin. Waxaa ku sugan xadiiska nafyi: laa wuduu'a liman lam yudkar isma Allaahi calayh. Nafyigaasi waxa weeye waa nafyu lkamaal, ee macnaheedu maaha weyse kama ansaxayso, sida jamhuurtu yacni marka ay tilmaameen oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu, laakiin Xanaabiladu waxay leeyihiin basmaladu waa waajib. Asiwaaku, rumayashadii buu baabu yahay, yacni marka ruuxu uu rumayanayo, cadayanayo. Rawa alimaamu Axmedu, Imaamu Axmed baa wariyey, bisanadin xasanin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: lowlaa, haddii lala yahay, an ashuqa, inaan ku dhibo, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan fari lahaa, cinda kulli salaatin biwuduu, salaad kasta inay u weyse qaataan, walow haba weyse qabeene waxaan ku laasimin lahaa inay u weyse qaataan, ow maca kulli wuduu'in, ama weyseqaad kasta la jirkiisa, siwaakun, cada iyo rumay baan ku laasimin lahaa. Wala akhartu cishaaa alaakhirati, cishaha dambena waan dibdhigi lahaa, ilaa sulusi leyli, ilaa habeenka saddex meelood oo meel ahaan, yani meesha dambe laga gaadho. Marka lowlaadu waa xarfu limtinaac liwujuudi dalika, haddaan sidaasi jirin saasaan samayn lahaa. Rumayga iyo siwaagga wuu faray nebigu, laakiin amarkaa waxaa loo jeedaa la amartuhum amra iijaabin, amaraan ku waajibinayaan fari lahaa. Isbaaqu lwuduu'i, weysaqaadkiioo la taam yeeluu baabu yahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir, Nucaym ibni Cabdillaahi Almujmir ninka la yidhaahdo, masaajidka nebigu uu qaacin jiray oo saasaa Mujmir loo yidhi. Mujmirna waxaa la yidhaahdaa yacni dabqaadka ama idiinta. Radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan arkay, yatawada'u, isagoo weyse qaadanaya, faqasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, fa asbaqa alwuduu'a, weyseqaadkii buu taam yeeloo dhammaystiray, suma qasala yadahu lyumnaa, gacantiisii midig buu dhaqay, xataa idaa ashraca, ilaa uu gudagalay oo dhaqitaankii uu gaadhsiiyey, filcadudi, cududa ilaa uu gaadhsiiyey, suma yadahu lyusraa, gacantiisii bidix buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu gudagalay, filcadudi, cadudi ilaa uu gaadhsiiyey dhaqitaankii, suma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay, suma gasala rijlayhi, labadiisa rijlahu lyumna, lugtiisii midig buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu gudagalay, fi saaqi, dhudhunka ama xoogga ama shanshada ama kubka ilaa uu halkaa ka gaadhay. Suma qasala rijlahu lyusraa, lugtiisii bidix buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu gudagalo dhaqitaankii uu gaadhsiiyey, fi saaqi, dhudhunka dhexdiisa ama kubka ama shanshada ama xoogga. Uma qaala wuxuu yihi: haakadaa, sidaasaan.
Ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay aan ku arkay, yatawada'u, isagoo u weyse qaadanaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: antum alguru lmuxajaluun, antum idinku, alguru wejiyadoodu kuwa ay iftiimayaan baa tihiin, oo almuxajaluuna xubno dharan oo xubnahoodu yacni markaa ay gargaran yihiin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, min isbaaqi alwuduu'i, waysaqaadka taamyeelkeedii darteed ayaa wejigiinnuna u nuuri doonaa, xubnihiinnuna ay u nuuri doonaa. Faman istadaaca, ruuxii awooday, minkum, idinka idinka mid a, falyudil, ha dheereeyo, quratahu, weji iftiinkiisa, iyo wa taxjiilahu, xubno dharnaantiisa yacni ha dheereeyo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Rawaa Muslimun, imaam Muslim wuxuu warinayaa fii saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, miyaanan idin tusinayn, calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaayaa, gefafka iyo dunuubta wuxuu Ilaahay ku masaxo ku tirtiro, oo wayarfacu bihi uu ku kor yeelo, addarajaati, darajooyinna uu ku kor yeelo, dadka Ilaahay jannadiisa mutaystayna darajadooda uu kor ugu qaado? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: balaa, nacam yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysaqaadkoo la taam yeeloo la dhammaystiro, cala almakaarihi, yacni waqtiyada naftu ay kohonayso. Qabow daran baa jira, yani marka naftu waa kohonaysa, iyo wa kasratu alkhudaa, iyo tallaabooyin fara badan oo loo qaado, ila almasaajidi, masaajidda xaggeeda loo qaado, iyo waintidaaru salaati, salaad sugitaankeed, bacda salaati, salaad ka gadaal la sugo. Fadalikum aribaad, midkiinaasi waa furinjoog. Ribaadkana waxaa la yidhahdaa waa xabsu nafsi cala daaca, waa naftoo daacada lagu xabiso. Marka qofkii mujaahidka ah ee furinta joogay buu la mid yahay. Waxaa laga qaadanayaa marka weysaqaadka iyo fadligiisa weysadoo la taam yeelo cadamu lisraafi, inaan lagu xadgudbin, yacni filmaa'i, biyihii lagu weysaysanayay dhexdooda inaan lagu xadgudbino, yacni markaa intii xadka ahaa ee loo baahnaa aan laga badin. Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu wariyey bisanadin saxiixin uu ku wariyey, can Cabdillaahi bni Muqafalin waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu Cabdullaahi bni Muqafal samica, wuxuu maqlay, ibnahu, wiilkiisiibuu maqlay oo yaquulu leh: Allaahuma innii as'aluka alqasra alabyad. Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, alqasra alabyada, sarta cad baan ku weydiisanayaa, ee can yamiini aljannati, midigta jannada ku taala. Ma isaga arkay? Maya, ma arag. Waa quluwiga ducada la diidayo. Marka wuxuu leeyahay sarta cad ee jannada midigteeda ku taallaan ku weydiisanaya. Dayib, idaa dakhaltuhaa, markaan galo. Faqaala, wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiyo, tartiibso, sal illaaha aljannata, Ilaahay janno weydiiso marka hore. Horta inaad gelayso iyo inaadan gelayn shaki baa ku jiree, Ilaahay weydiiso, janno weydiiso. Wa tacawad bihi min annaari, naarna Ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala. Jooji sarta cadee midigta jannada ku taallaan rabaa iyo warkaa intaad joojiso, horta Ilaahay inaad janno gelaysa iyo inaad naar ka badbaadayso maba kala ogide, Ilaahay weydiiso. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, anigu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yaquulu, isagoo leh: innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, sayakuunu, waxa ahaan doona, fii haadihi alummati, ummaddan dhexdeeda waxa ahaan doona, qowmun, qoom baa ahaan doona, qowmkoo yactaduuna, ku xadgudbaya, fi dahuuri, dahaaro qaadashaday ku xadgudbayaan, biyihii lagu weysaysanayay ayay ku xadgudbayaan, iyo waducaa'i, ducadii iyo allabarigii. Marka ruuxu markuu Ilaahay baryayo, ducadu aadaab bay u baahan tahay. Aadaabteedana waxaa ka mid ah quluwi iyo xadgudub inaan lagu samaynin. Wax macquula inaad Ilaahay subxaana wa tacaala warsato, weydiisato. Qaslulkafayni, labada gacmood in la dhaqo, labada baabaco iyo labada calaacalood in la dhaqo, waa faradhaqashadii ka horreysay weysada ka horreysay waayo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Alansaari, Cabdullaahi bni Zayd ibni Cabdirabbihi iyo Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim Alansaari baa kala jiro.
Labadooda midna waxaa loo yaqaanaa saaxibu laadaan, sidaan kutubtii hore kusoo sheegnay, midna waxaa loo yaqaan saaxibu lwuduu, oo weysaqaadka nebigu tilmaamayay kane. Fii wasfi, tilmaantii dhexdeeda, fii wasfi wuduu'i rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelye iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, weysaqaadkiisii markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: fadacaa, wuxuu nebigu u yeedhay, biinaa'in, weel buu u yeedhay. Fa akfa'a, wuu soo qalloociyey, wuu soo janjeeriyey, minhaa, weelkii xaggiisuu soo janjeeriyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda kusoo janjeeriyey ama wuu soo qalloociyey. Faqasalahumaa, markaasuu dhaqay, labadii gacmood buu bannaanka ku dhaqay, salaasan, saddex jeer buu dhaqay. Marka ma waajibba mise waa mustaxab? Waa mustaxab, waajib maaha. Maxaa yeelay Maalikiyada iyo Awsaaciye iyo Awsaaci iyo Shaafici iyo Isxaaq iyo waxay leeyihiin asxaabu ra'yi, Ibnu Mundir, Ilaahay cumuum wuxuu tilmaamay: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Wejiga wax ka horreeyo la tilmaamay ma jiro. Almadmadatu, luqluqashadii, iyo walistinshaaqu, sandaarsigii, min kafin waaxidatin, gacan keliya lagu sandaarsanayay, hal sacab keliya inta lagu geliyo layskaga soo saarayo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Sayd bni Caasim Alansaari waxaa laga wariyey fii wasfi wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, weysaqaadkii Nebi Maxamed markuu tilmaamayey, suma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyay weelkii, fastakhrajahaa, wuu ka soo bixiyey, famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsadoo sankiibuu biyaha kasoo geliyey oo kasoo daadiyey, min kafin waaxidatin, calaa cal keliya ama gacan keliya ayuu ku sandaarsaday. Fa facala dalika, sidaasuu sameeyey, salaasan, saddex jeer ayuu sidaa sameeyey. Marka Nasaa'igu dee su-aal buuba ka dhigi jirayoo, ma lagu, haddii Ilaahay kuu run yahay, ma labadii gacmood baa la isticmaalaya mise hal gacan baa la isticmaalaya? Takhliilu asaabici alyadayni waarijlayn, falanqayn in faraha la dhexgeliyo, farihii gacmaha iyo farihii lugaha in la dhexgeliyo, gacmaha la dhexgeliyo, oo meelahan baraajimtaee laalaabyada biyuhu aanu gaadhayn in la geliyo, faraha la dhexgeliyo, sidoo kalena lugta, yani markaa faryarada la dhexgeliyo, meelaha jeexjeexa. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waqaala, wuxuu yihi: xasanun saxiix. Can Laqiid bni Sabira waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Laqiid: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa tawada'ta, markaad weyse qaadato, fakhallil ilasaabica, faraha isdhexgeli, faraha falanqeeyo, farihii dhexdooda biyuhu ha gaadheen. Haddaad gacmaha ay yihiinna in iyaga la isdhexgeliyo, haddii kalena faryarada yani markaa lagu samaynaya yaa lagu taqliilinaya. Sida xadiis waciidiina waa soo aroorayoo Daaraqudni iyo Bayhaqi ay warinayaano, haddaydan falanqaynoo farihii aydan biyaha dhex gelinoo gaadhsiin, idinkana waxaa idin feenan doonta naar baa idin feenan doonta. Marka waciidkaasina waa soo arooray, in la yska ilaaliyo waayo. Marka warawa Tirmidiyu aydan, wuxuu wariyey, waxasanahu, can ibni Cabaasin wuxuu ka wariyey ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa tawada'ta, markaad weyse qaadanayso, fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayka, waxaad isdhexgelisaa faraha lugahaaga iyo kuwa gacmahaaga. Warijlayka waxaa loogu daray si aadan ugu qaadan takhliilku inuu ku kooban yahay gacmaha keliya inuu ku kooban yahay. Marka riwaayadani waxay la dheer tahay riwaayadii hore, macno dheeraadoo siyaada ayay la dheer tahay. Almubaalaqatu, in lagu xeel dheeraado, fil istinshaaqi, sandaarsiga in lagu xeel dheeraado, bishardi laakiin waa haddaadan soomanayn. Haddaad sooman tahay sandaarsiga kuma xeel dheeraanaysa. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waqaala xasanun saxiix uu yidhi. Can Laqiid ibni Sabira waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, akhbirnii, iiga warran, can ilwuduu'i, weysaqaadka iiga warran. Qaala wuxuu yihi: asbiq ilwuduu'a, weysaqaadka taam yeel oo dhammaystir, wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhexgeli, wabaaliq, ku xeeldheerow, fil istinshaaqi, sandaarsigana ku xeeldheerow, ilaa an takuuna saa'iman, mid sooman inaad tahay mooyaane. Takhliilu lixyati, gadhkii falanqayntiisii in farihii gadhka la dhexgeliyo, gadhkii alkasiifati ee qarada lahaa, gadhkii weynaaye xoogga lahaa in faraha la dhexgeliyo yani ayuu baabu yahay.
Garhkaas dee laftan diqniga garhka wixii ka hooseeya u noqona. Soomaalida waxaan u malaynaya iyaga gacantaaba wada gaadhayseen markay is yidhahdaan wejiga hala dhaqo, garhkii gacantaaba gaadhaysa. Laakiin nimankan Eeshiyaanka qaarkood garhkooda haddii hangara le uu galo waa ku dhex dhiman lahaa qaarkood, yani say u garhwan yihiin. Can Anas bni Malikin rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey bisanadin laa ba'sa bihi, sanadaan dhib lahayn. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, Anas ibni Malik radia allahu canhu, ilaahay ka raalli noqdee, waxaa laga wariyey rasuulka Ilaahi kaana wuxuu ahay idaa tawada'a, markuu weyse qaato, akhada wuxuu qaadanayay kafan, xantoobo oo min maa'in biya. Kafku waa sacab muggiyo biyo uu qaadanayo, markaasuu garhkiisa hoostiisa uu dhex gelinayay. Fa adkhalahu wuxuu gelinayay taxta xanakihi, dhamxanagiisa hoostiisa ayuu gelinayay. Yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fakhallala bihi lixyatahu, garhkiisuu ku taqliilinayay, yani markaa oo garhkiibuu biyihii gaadhsiinayay. Wa qaala wuxuu yihi: haakada, sidaasaa amaranii Rabbii casa wajal, sidaasaa Rabbigay ii faray, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani haakada ayaa loo akhriyaya, haakada bay dadka qaar yani wax akhriyaa u akhriyaan. Rawa Tirmidiyu wa qaala xasanu saxiix. Can Cusmaan bni Cafaan waxaa laga wariyay ana nabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yukhalilu lixyatahu, garhkiisa ayuu faraha dhex gelinayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Almuxaafadatu, ilaalintii la ilaalinayay buu baabu yahay, cala alwuduu'i, weyseqaadka la ilaalinayo. Qofka mu'minka ahi mar walba inuu weyse qabo, maxaa yeelay shayaadiin iyo yani cadow baa dagaal kula jira, marka waa inuu weyse qabo. Waxaa laga yaabaa jinkii iyo sixirkii iyo shayaadiintii iyo waxaas oo dhan adkaarta iyo wuxuu kaga badbaadayaa weyse qabka. Rawa alimaamu Axmed, Imaamu Axmed baa wariyey bisanadin Xasan can Sawbaan radia allahu canhu, Sawbaan ibni Bujdid mawla rasuuli llahi sal alla alay wasalam, annahu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: sadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhexdhexaysta acmaashii, wacmaluu, sameeya, yani wacmaluu acmaalan tu'jaruuna fiih, camal laydinka ajar siinayana sameeya, wakhayiruu, acmaashii kala doorta siday u kala ajar badan tahay, waclamuu, ogaada, ana khayra acmaalikum, camaladiinna midka ugu khayr badani, alsalaatu, salaada weeye. Walaa yuxaafidu, ma xifdiyo, cala alwuduu'i, weysaqaadkii dushiisa ma xifdiyo, ilaa mu'minun, ruux mu'minoo iimaan le mooye cid kale ma xifdido. Waxaa lasoo tilmaamay yani sadiduu waqaaribuu, yani toosnaada, camalkana dhexdhexaysta. Maxaa yeelay cibaadadu waxaa la doonayaa inay udhexayso bayna alguluwi waaltaqsiir, ku xadgudub lama ogola. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Taqsiir inaad ka gaabisana looma baahna. Walidaalika Qur-aanka iyo xufaadda markii laga warramayay maxaa la yidhi? Ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati lmuslim wa xaamili lqur'aani gayra algaali fiihi waljaafi canhu. Yacni aan kuna xadgudbayn kana gaabinayn wixii la faray aan ka gaabinayn. Adducaau, alla barigii Ilaahay la baryayay buu baab yahay, bacda alwuduu'i, weysaqaadka ka gadaal. Markuu weysaysto ruuxu inaanu iska kicin, dikri iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: maa minkum, idinkama mid aha, min axadin ruux, axadkoo yatawada'u, weyse qaadanaya, axadkoo fa yuxsinu alwuduu'a, weyseqaadkii hagaajinaya, suma intaa ka gadaalna yaquulu odhanaya, xiina yafruqu, markuu dhammeeyo, min wuduu'ihi, weyseqaadkiisii markuu dhammeeyo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, waxdahu, keligii inuu yahay Alle subxaana wa tacaala, ay munfaridan laa shariika lahu, cid lagu lamaaniyo wax loola qaybiyaa inaanay u sugnayn, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, cabduhu wa rasuuluh, addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay. Cubuudiyada nebiga waa lagu ammaanay, maxaa yeelay goobo qiimi badan baa nebiga lagu ammaanay. Subxaana aladii asraa bicabdihi Leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi. Alxamdu lilahi aladii anzala alkitaaba cala cabdih. Ilaa futixat lahu, waxaa loo furaa qofkii ducadaa yidhaahdaa, abwaabuljannati, jannada albaabadeeda loo furaa, althamaaniyatu ee sideedda ah. Yadkhulu xaaluu ka gelayo min ayiha shaaa, albaabkii uu doono uu ka gelayo. Ducadaa yar ee qiimiga badan haddii Ilaahay ku waafajiyo, waxaad ku mutaysanaysaa sideedda albaab ee jannada, yacni kaa doonto ka gal in lagu yidhaahdo. Weyseqaadkii marka waad soo dhammaysatay, maxaa ka dambeeya? Laba ragcadood. Mar kastoo aad weyse qaadataba laba ragcadood ka dambaysay. Salaatu ragcatayni, laba ragcadood salaadoodu, bacda alwuduu'i, weyseqaadka ka gadaal ahaatay. Fa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa dhexdooda ku sugan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya, ana nabiya sala allah alay wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi libilaalin, Bilaal oo mu'adinkii nebigaa wuxuu ku yidhi cinda salaati alfajri, salaada subax agteeda wuxuu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadisnii, ii sheeg, biarja camalin, camal midka loogu rajada badan yahay oo camiltahu aad samaysay, fil islaami, islaamka dhexdiisa aad samaysay. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, dafan calayka, kabahaaga sanqadhooda ayaan maqlay, yani taxriikan calayk, dafan calayk, kabahaaga sanqadhooda ayaan maqlay, bayna yadaya, hortayda ayaan ka maqlay, filjannati, jannada dhexdeeda, ee camalkaad ku mutaysatay muxuu yahay? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: maa camiltu, maanan samayn buu yidhi, camalan camal, camalkoo arjaa looga rajo badan yahay cindii, aniga agtayda, annii anigu lam atadahar, maanan dahaaro qaadan, dahuuran, dahaaro qaadasho, weyseqaad maanan weysaysan, fii saacati leylin, saacad habeenkii ka mida, ow nahaarin, ama maalinkii ka mida, ilaa sallaytu bidalika duhuur, ilaa sallaytu, waxaan ku tukanayay, bidalika duhuuri, weysaqaadka isaga ayaan ku tukanayay, maa kutiba liya, wixii la ii qoray, an usalliya, inaan ku tukado. Xadiiskanna waxaa laga faa'iidaysanayaa ruuxu markuu weyse qaato laba ragcadood oo sunno ah, yacni markaa inuu tukado. Aadaabu lqusli, qubayska aadaabtiisii buu baabu yahay. Qubayska aadaabtiisana ilaa 9 qodob buu ku tilmaami doonaa. Altasmiyatu, magacaabidii, bismillaahi inuu yidhaahdo, cinda khalci siyaabi, maryaha markuu siibayo agteeda, intaanu maryaha iska bixin inuu bismillaahi yidhaahdo. Rawa Dabaraaniyu, Imaamu Dabaraani baa warinaya, wahuwa xasanun bishawaahidihi. Xadiisku waa xasan axaadiista kale u markhaati kacaysa marka la fiiriyo. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: satru maa bayna acyuni iljin, yacnii waxaa kala asturaya indhaha jinka iyo wa cawraati bani aadama, bani aadamka cawraadkooda waxaa kala asturaya, idaa dakhala axadukum, midkiin markuu galo, alkhalaa'a, meeshii lagu xaajo gudanayay markuu galo, an yaquula, inuu yidhahdo weeye, bismi illaah. Sidoo kale meeshii lagu qubaysanayey, shaawarkii markuu galana, inuu intaanu dharka iska bixin bismillah yidhahdo. Qodobka labaad waxa weeye waa satru lcawrati, cawradii in la asturo, ilaa min sawjatika, xaaskaaga mooyaane, ow maa malakat yamiinuka, ama midigtaadu wixii ay hantiyeen ee addoomahaagii ah mooyaane. Rawa alimaamu Axmed wuxuu wariyey bisanadin xasan uu ku wariyey can Bahsin ibni Xakiimin can abiihi can jaddihi, Bahs ibni Xakiim ibnu Mucaawiya ibni Xaydata Alqushayri qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, cawraatunaa, cawraadkayga, maa naatii, maxaanu la nimaadnaa, minhaa, cawraadka xaggooda aanu kala nimaadnaa, wamaa nadaru, maxaanu se ka tagnaa? Cawradayada maxaa habboon inaanu qarinno, maxaase haddii aanan qarin aan dhib lahayn?
Qaala nebigu wuxuu yihi: ixfad cawrataka, cawradaada xifdi oo ilaasho oo qarso, ilaa min sawjatika, xaaskaaga mooyaane, ow amase maa malakat, wixii ay hanatay, yamiinuka, midigtaadu ay hanatayoo addoommihii Ilaahay uu kuu xalaaliyey mooyaane. Qultu waxaan idhi: ara'ayta, bal nooga warran, in kaana alqowmu, qowmku hadduu yahay, bacduhum barhkood, fii bacdin, barhka kale yani dhexdooda u ahaaday. Haddii dadku qaraabo iyo dad yacni maxaarim isu ah ay yihiin, bal iyaga ka war. Qaala wuxuu yidhi: in istadacta, haddaad awooddo, an laa yaraaha axadun, ruux inaanu ku arkin cawradaada inaanu arkin, falaa yaraaha, ayaanu arkin buu yidhi. Qultu waxaan idhi: ara'ayta, bal ka waran, in kaana axaduna, midkayo hadduu yahay, khaaliyan, meel cidla ah oo bannaan mid jooga hadduu yahay. Qaala wuxuu yihi: faallaahu tabaaraka wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala khayrkiisu badnaayo korreeye, axaqu, isagaa u mudan, an yustaxyaa, in laga xishoodo, minhu, min annaasi, inay xaggiisa dadku ka xishoodaan Ilaahay baa u mudan. Dadka intaad ka xishoon lahayd inaad Ilaahay ka xishootaa ka mudan. Marka cawradaadii mar walba xifdi, ilaa daruura inay timaado, dee qaliib iyo operation iyo waxyaaba noocaasa inay yimaadaan mooyaane. Qadu lbasari, araggii in la laabuu baabu yahay, can cawraati alaakhariina, dadka kale cawraadkooda indhaha laga qarsado oo aan la fiirin. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey Imaamu Muslim wuxuu wariyey can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yanduru rajulu, yacni ninku yaanu fiirinin. Haddii khabar laga dhigo waa khabar bimacna nahyi. Laa yanduru rajulu, ninku ma fiiriyo, ilaa cawrati rajuli, ninka kale cawradiisa ma fiiriyo. Innagu rag baa nahay, maxaan kala qarsanaynaa? Ma jirto. Cawradaas ninka kale inuu fiiriyo ma bannaan. Walilmar'atu, haweenayduna ma fiiriso, ilaa cawrati almar'ati, haweenayda kale cawradeeda. Walaa yufdii, ma gaadho, alrajulu, ninku, ila arajuli, ninka kale, fii sawmin waaxidin, mara keliya dhexdeeda ma gaadho. Macnaha labadii jidh isma taabtaanoo hal maro ma wada huwadaan iyagoo qaawano jidhkoodii markaa aan dhar aanay gashanayn. Nooc dee akhlaaq xumaa ku jirta. Marka walaa yufdii, ma gaadho, alrajulu, ninkii, ila rajuli, ninkii kale, fii sawmin, maro dhexdeed, waaxidin oo keliya, ayadoo jidhkeedii yani markaa aan wax kala xigaana jir. Walaa tufdi almar'atu, haweenaydiina ma gaadho, ila almar'ati, haweenaydii kale xaggeeda, fii sawmi, maradii dhexdeedoo hal maro keliya ma wada huwadaan labadii isku jinsiga ahaa ayagoo qaaqaawan. Cadamu lisraafi fi lmaa'i, biyihii lagu qubaysanayay inaan lagu xadgudbin. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu uhi: walaa tubadir, yacni xoolihii ha saydhsaydhin, tabdiiran, saydhsaydhid. Maxaa yeelay ina almubadiriina, kuwa israafka samaynaya xoolihii saydhsaydhaya, kaanuu waxay ahaadeen baa la yidhi subxaana wa tacaala, ikhwaana shayaadiina, shayaadiinta walaalahood bay ahaadeen. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday, lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ku kufriyey buu ahaaday. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey bisanadin saxiixin, can Cabdillaahi bni Muqafal waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, annahu Cabdullaahi samica, inuu maqlay, ibnahu, wiilkiisii, yaquulu, isagoo leh: Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, alqasra alabyada, sarta cad baan ku weydiisanayaa, ee can yamiini aljannati, midigta jannada ku taalla, idaa dakhaltuhaa, markaan galo. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah inaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni aadan weydiisan wax aan Ilaahay subxaana wa tacaala mustaxiil, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii Ilaahay ku run yahay aan laa'iq u ahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaadan mawaanicda ducada waxaa ka mid ah inaadan wax xaaraana cunin. Faqaala wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiw, salillaaha aljanna, Ilaahay janno weydiiso, su'aalo Ilaahay janno, watacawad bihi min annaari, naarna Ilaahay ka magan gal. Fa innii samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay sal alla alay wasalam isagoo lan ka maqlay, innahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii hadihi alumma, ummaddan iyadaa waxaa ahaan doona, qowmun, qoom, qoomkuu yactaduuna, ku xadgudbaya, fi dahuuri, dahaaro qaadashada, iyo waducaa'i, alla bariga ku xadgudbaya.
Sidee ugu xadgudbaya? Waswaas. Somayna arag kuwa had iyo goor musqusha markay galaan 5 saacadood ku jiray, shaydaankii baa ku tasarufay, wuxuu odhanaya maadan istijoon, ku noqo. Markaasuu haddana baaldi kale shan dhagax markuu is yidhahdo kac buu odhanaya waxbaa kaa qoyan, ku noqo. Marka waxay ku xadgudbayaan dahaaro qaadashadii iyo ducadii alla barigay ku xadgudbayaan. Itibaacu lgusli alsharci, raacitaan la raacayo alguslu sharciyi, qubayskii sharciga ah, qaabkii sharcigu tilmaamay loo qubaysanayo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey can Maymuunata, Maymuuna bint Alxaaris oo habaryartiia wuxuu ka wariyey, qaalad waxay tihi Maymuuna: satartu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan asturay, walxaal huwa nebiguna yaqtasilu uu qubaysanayo, min aljanaabati, janaabadii uu ka qubaysanayo. Fagasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay nebigu. Uma yani saba wuxuu ku shubay biyamiinihi, intaa ka gadaal wuxuu ku shubay biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixdiisa dusheeda ku shubay. Macnaha galaas la dardarsanaya iyo baaquli iyo midna meesha ma yaale. Markuu fara dhaqday gacantii midigtuu soo daray, wuxuu ku shubayaa gacantii bidixda oo xubinkii taranka yani markaa lagu dhaqay oo ku istijooday. Calaa shimaalihi, bidixdiisa dusheeda ayuu ku shubay. Faqasala wuxuu dhaqay nebigu farjahu, farjigii xubinkiisii tarankuu dhaqay, iyo wamaa asaabahu, wixii asiibay. Uma masaxa, wuxuu masaxay biyadihi, gacantiisa wuxuu ku masaxay, waa gacantee? Tii bidixda. Cala alxaa'idi, darbiga ayuu ku masaxay, aw ilarda, arlada. Uma tawada'a, wuu weyse qaatay, wuduu'ahu lisalaati, weyse qaadkiisii salaada oo kale, gayra rijlayhi, labadiisa lugood waxaan ahayn. Uma afaada, wuu fushubay, calaa jasadihi, jidhkiisa dushiisa wuxuu ku shubay, almaaa, biyihii. Uma tanaxa, wuu dheeraaday, meeshii uu ka dheeraaday. Faqasala qadamayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Saddex qaab baa sugan qubaysko: in ruuxu markuu xubinkii taranka uu istijoodo inuu weysaysto, kadibna qubays uu caama uu ka dambaysiiyo. Qaybta labaad waxa weeye qubays weysadii inuu mulxaq uga dhigo qubayska uga dhigo, markuu istijoodo haddii Ilaahay kuu rooye xubnihii kale uu soo dhaqo, uu lugaha uu dambaysiiyo, kadibna lugaha markuu intii xubnihii kale dhaqo lugaha uu gooni u dhaqo, iyo iyagoo hal mar wada socda. Atayamunu, midigaysigii buu baabu yahay xubnaha midig laga bilaabayay, fi lqusli, qubayska. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyay annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray, wuxuu jeclaan jiray nebigu, atayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kabagashadkiisa, iyo wa tarajulihi, feedhashadiisa, iyo wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii sha'nihi kullihi, iyo xaalkiisa dhammaantii. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu jeclaa, yani haddii Ilaahay kuu run yahay, inuu dhanka midig uu ka bilaabo. Tadaharu lmar'atu, haweenaydu waxay isku dahiraysaa bilmiski, miski bay isku dahiraysaa, ku dahaaro qaadanaysaa, qabla qasli lxaydi, xaydka intaanay iska dhiqin ka hor. Yani waxay isticmaalaysaa gobol yar oo suufa ah oo haddii Ilaahay kuu runya cadar iyo barafuun ay marisa. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: sa'alat imraatun, haweeney baa waxay su-aashay annabiyu sal alla alay wasalam, nabigay su-aashay, kayfa taqtasilu, sidee bay uga qubaysanaysaa, min xaydatihaa, xaydkeedii iyo dhiiggeeda ka imaanaya see bay uga qubaysanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: fadakarat Caaisha, waxay sheegtay annahu nebigu callamahaa, inuu baray, kayfa taqtasilu, siday u qubaysanayso. Uma ta'khudu, way qaadanaysaa, firsatan ay qidcatan, gobol bay qaadanaysaa, min miskin, yani markaa oo la cadriyey. Fatadaharu, way isku dahiraysaa, biha, yani miskigaasay isku dahiraysaa, yani gobolkaas qidcadaas la mariyey cudbiga ah. Qaalat waxay tihi: kayfa atadaharu biha, sidee baan isugu dahiraa? Qaala nebigu wuxuu yihi, nebigu aad buu u xishood badnaay, tadaharii biha, subxaana Allah, yacni Ilaahay baa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceebka ka nasahane, yani isku dahir buu nebigu yidhi. Wuxuu ka xishoonayaa nebigu inuu yidhaahdo Marmari oo sidaa u sameeyo, saasaa dheho ayuu ka xishoonay. Wastatara, wuu is asturay nebigu. Wa ashaara lanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, wuxuu noo ishaaray biyadihi, gacantiisa ayuu calaa wajhi, wejigiisa ku qariyay. Subxaana Allah, xaggeedii buu gacanta iskaga qariyay, wuxuu isku dahir. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: wajtabadtuhaa, waan soo jiitay, ilaya, xaggaygaan u soo jiitay. Wa caraftu, waxaan gartay bay tihi, maa araada nabiyu sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu doonayo. Faqultu, waxaan idhi: tatabacii, raacraacsii, bihaa, firsadii raacraacsii, asara dami, yacni raadkii dhiigga, dhiiggu meeshii uu maray cudwigaa marmari ayaan ku idhi. Waxaa laga qaadanayaa marka waxa xaqa inaan laga xishoone ahlu cilmigii in la weydiiyo, walow masaladu masalo adag ba ha iska ahaatee. Hataynu soo marnay Bukhaari isagoo u baabaysanaya yacni xishoodku inaanu cilmigii aanu ka mancinayn. Caaisha waatay lahayd: nicma nisaau nisaau alansaar lam yamnacahuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxaa ugu fiicnaa dumarkii ansaareedoo xishoodku uma diideyn inay diinka fahmaan. Alxirsu, dadaalkii lagu dadaalayay buu baabu yahay, calaa gusli ljumca, jimcaha qubayskiisii lagu dadaalayay. Fa fi saxiixayni can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal, wuxuu yihi: alguslu yowma aljumca, qubayska maalinka jimcihii, waajibun, waa waajib, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadha, yani inuu qubaysto. Waajibkaa iyo fuqahadu waxay yidhaahdeen iyo yani kutubta horaan kusoo faahfaahay. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa jaaa axadukum, midkiin markuu yimaado. Maxaa loo jeedaa? Idaa araada an yajii'a, markuu doono inuu yimaado, axadukum, midkiin, aljumcata, jumcihii, falyaqtasil, ha qubaysto, ha soo qubaysto. Tacjiilu liqtisaali, qubayskii dedejintiisii buu baabu yahay, min aljanaabati, janaabada laga qubaysanayay in qubayskii la dedejiyo waa sida habboon, laakiin dib waa loo dhigi karaa. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Ibni Cumara ana Cumara bna Alkhadaabi radia allahu canhu sa'ala rasuula allahi sal alla alay wasalam, ayuu weydiiyey: ayarqudu axadunaa, midkayo ma seexanaya? Ayarqudu, ma seexanaya, axadunaa, midkayo, walxaal huwa isaguna junubu, mid janaabo qaba uu yahay? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa, idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, baashii iska yara khafiifiyo, axadukum, midkiin, falyarqud, ha seexdo, walxaal huwa isaguna junubun, mid janaabo qaba uu yahay. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa araada, yacni markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, walxaal huwa isaguna junubun, mid janaabo qaba uu yahay, qasala farjahu, xubinkiisa taranka ayuu dhaqayay, wa tawada'a, wuu weyse qaadanayay, lisalaati, salaadii buuna weyse qaadanayay. Rawa Nasaa'iyu, Imaam Nasaa-i wuxuu wariyay bisanadin saxiix can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu aha, idaa araada, markuu doono, an yaakula, inuu wax cuno, aw yanaama, ama uu seexdo, walxaal huwa isaguna junubun, janaabo uu qabo, tawada'a, wuu weyse qaadanayay, wuduu'ahu lisalaati, weyse qaadkiisii salaada oo kale. Aadaabu libaas ilaa 14 qodob buu kaga hadlayaa. Adducaau, alla barigiibuu baabu yahay, Ilaahay la baryayay, cinda lubsi ljadiidi, yacni dhar cusub marka la xidho in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanun gariibun saxiix. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida stajada, markuu cusbooneeyo, yani maro cusub markuu xidho, ida stajada sawan, maro markuu cusbooneeyo, nebigu maro cusub uu xidho, samaahu bismihi, yacni maradaa magaceedii buu magacaabayay, ku magacaabayay, cimaamatan kaanat, cimaamada ahaatee, aw qamiisan, ama qamiis ahaatee, aw ridaa'an, ama go. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahay uu mahad baa kuu sugnaatay, anta kasowtaniihi, adigaa i hu'iyey, as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, ku warsanayaa, khayrahu, maradan khayrkiisaan ku weydiisanayaa, iyo wa khayra maa shay khayrkii oo sunica lahu, loo sameeyey, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, sharkiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey sharkiisa.
Adducaau, ducadii allabarigii buu baabu yahay, cinda lubsi thawbi, maro marka la xidhanayo. Taasi marada cusub bay ahayd, maro marka la xidhanayaba ducada la akhrisanayo. Rawaa Abu Daa'uud watirmidi waxasanahu can Mucaadi bni Anasin can abiihi, yani aabihi Anas wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man akala dacaaman, cunto ruuxii cuna, uma qaala yidhaahda: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii macbuudkii baa mahad iska leh, adcamanii i quudiyey, haada dacaama, cuntadan i quudiyey, warasaqaniihi i dheefiyey, min gayri xawlin, xeelad la'aan, xeeladaasoo minii xaggayga ka ahaatay, iyo walaa quwatin, quwad la'aan. Ilaahay waxaan xoog iyo xeelatoonna midna kuma helin. Qofkiisaa yidhahda, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaa. Waman labisa, ruuxii xidha, thawban, maro, oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, alladii macbuudkii kasaanii hubi haada thawba, maradan iyada, oo warasaqaniihi i dheefiyey, min gayri xawlin, xeelad la'aan, xeeladaasoo minii xaggayga ka ahaatay, iyo walaa quwatin, awood la'aan iyo tabar la'aan, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Dembiga la dhaafayaana waa saqaa'irta ee kabaa'irta maa. Atayamunu, midigaysigii buu baabu yahay, dharka marka la xidhanayo dhanka midig in laga bilaabo. Khamiis haddaad gashanayso, gacanta midig iyo waaxdaa geli. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey bisanadin saxiixin, can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa labisa qamiisan, qamiis markuu xidho, bada'a, waa bilaabayay, bimayaaminihi, midigyadiisa, yacni dhankiisa midig buu ku bilaabayay nebigu sala allah alay wasalam. Rawa alimaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu wariyey, wabni Xibbaana bisanadin saxiix, can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa labistum, markaad dharkii xidhanaysaan, iyo waidaa tawada'tum, markaad weyse qaadanaysaan, fabda-uu, bilaaba, bimayaaminikum, midigyadiinna ku bilaabaa. Wa fii saxiixayni waxaa ku sugan can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey annahaa qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucjibuhu, waxaa cajab gelinaya, atayamunu, midigaysigii, fii tanaculihi, kabagashadkiisa, wa tarajulihi, feedhashadiisa. Markuu nebigu feedhanayo ama shanlaysanayo, iyo wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii shanihi kullihi, xaalkiisa dhammaantii oo dhan. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad kaloo Muslim warinay waxay ahayd, can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tihi: in kaana, waa in oo mukhafafa min asaqiila, inahu arringiyo shanigu wuxuu yahay, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam la yuxibu tayamuna, midigaysiga mid jecel, fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, idaa tadahara, markuu dahaaro qaadanayo, wa fii tarajulihi, shallaysigiisa, yacni markuu shallaysanayo feedhanayo, idaa tarajala, markuu feedhanayo shallaysanayo, wa fi inticaalihi, kaba ilashadiisa, idaa tanacala, markuu kaba gashanayo. Alxirsu, ku dadaalidii lagu dadaalayay buu baabu yahay, calaa xusni almadhari, muuqaal wanaagsan, qofku inuu dharkiisa u dhaqdo, yacni timihiisa uu shallaysto, muuqaal wanaagsan inuu qofku leeyahay. Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu wariyey bisanadin saxiixin uu ku wariyey, can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: ataana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahi baa noo yimi, fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, ninkoo shacisan, basaasaysan, nin basaasaysan oo diifaysan buu arkay, qad tafaraqa shacruhu, timihiisii ay kala tageen, nin timihiisu ay kala firirsan yihiinoo basaasaysan buu arkay. Faqaala wuxuu ihi: amaa kaana yajidu, miyaanu helayn, amaa kaana yajidu, miyaanu helayn, haada kani maa yusakinu bihi shacrahu, timihiisa wuxuu ku xasiliyo ku dhejiyo miyaanu helayn? Wa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan aakhara, nin kale oo calayhi dushiisa ay ahaatay siyaabun, maryo oo wasikhatun, wasakhaysan. Faqaala wuxuu yihi: amaa kaana haada kani miyaanu ahayn yajidu mid helaya maa'an, biyo oo yaqsilu bihi thawbahu, maradiisa uu ku dhaqo, biyo uu marada uu ku dhaqdo miyuu waayey? Diinteennu marka waa diin altahuuru shatru liimaan, waa diin nadaafad ku dhisan diinteenna.
Rawaa Muslimu fii saxiixi, wuxuu wariyay can Cabdillahi bni Mascuudin can nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man ruuxoo kaana ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa ay ahaatay, misqaalu daratin, dhuuricaso wax leegoo, min kibrin, kibir ah. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: ina rajula, ninku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna sawbuhu xasanan, maradiisu inay mid wanaagsan tahay. Maro fiican oo qurux badan ruuxu hadduu qaato, kibirkii miyay soo gelaysaa? Wa nacluhu xasanan, yani kabtiisu inay wanaagsan tahay uu jecel yahay, kaba fiican u xidho. Arrintaasi marka kibir miyay noqonaysaa? Qaala wuxuu yihi: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa Alla wanaagsan oo qurux badan oo sharaf badan. Alle subxaana wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, aljamaala, quruxdana wuu jecel yahay. Alkibru, kibirku waxa weeye waa badru lxaqi, waa xaqa oo la diido, iyo waqamdu nnaasi, dadka oo la quursado, la xaqiro. Kibir haddaad doonayso waa laba shay. Waa marka xaq laguu sheego, xaqii inaad diido. Waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bilismi. Ilaahay ka baq marka la afku taagi. Soomaalida haddaad tiraa war Ilahay ka baq, wuxuu haddaa maadaan kaa baqaya. Islaanta cadhaysan haddii la shaydaanka iska naar, adaa shaydaan ah, shaydaanima saarnaani naa, bal horta inuunan ku saarnayn iyo inuu ku saaran yahay laga wada hadlee, bal horta iska naaro, iska didi. Ayib. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi o, innii aniga la yucjibunii, waxaa i cajab gelinayo aan jeclahay, an yakuuna, inuu ahaado, sawbii, maradaydu, qasiilan, mid dhaqan inay ahaato, wa ra'sii, madaxayguna, dahiinan, mid subkan oo dhaashan inuu yahay. Xadiis baan ka booday miya? Ya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa yadkhulu naara, naarta geli maayo, man ruuxoo kaana u ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa u ahaaday, misqaalu xabatin, xabad wax leego, min iimaanin, iimaan. Walaa yadkhulu ljanna, jannadana geli maayo, man kaana ruuxii u ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, misqaalu xabatin, xabad wax leeg oo min kibrin, kibir ah. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu uhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahi o, innii aniga la yucjibunii, waxaa i cajab gelinaya, an yakuuna sawbii, maradaydu inay ahaato, qasiilan, mid la dhaqay, wa ra'sii, madaxayguna, dahiinan, mid subkan oo dhaashan, madaxayguna inuu saliidaysan yahay. Yacni wa shiraaku nacli, kabtayda indhalaqaadkeeda, yacni yeesha shiraak waxaa la yidhahdaa kabta farta meesha la geliyaa la yidhahdaa, indhal waa la yidhaahdaa, haddii la ku indhalaqaad waa la yidhaahdaa, waa suunka kabta la geliyo af Soomaali ahaan. Wa shiraaku nacli, kabtayda suunkeedana, indhasheeduna, jadiidan, mid cusub inay tahay. Wa dakara, wuxuu sheegay, ashyaaa, shayaal buu sheegay, xataa dakara, ilaa uu sheegay, yacni cilaaqa sawdihi, yacni xadhigga jeedalkiisa inuu mid wanaagsan u yahay. Afa min alkibri, ma waxay noqonaysaa? Afa min alkibri, kibir miyay noqonaysaa? Daaka yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, taasi kibir miyay noqonaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Daaka aljamaalu, kaasi waa qurux. In Allaha jamiilun, alle waa alle wanaagsan, yuxibu aljamaala, wanaagga iyo quruxdana waa jecel yahay. Walaakina alkibra, kibirku waxa weeye, man safiha alxaqa, yacni xaqa ruuxii diida ee caqligaab iyo maangaabnimo ku xukuma, oo wasdara annaasa, dadkana yani xaqira oo ku dhiirada. Wasdara annaasa, yani dadka xaqira oo quursada. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu na waafajiyo, soonkeenana Alle subxaana wa tacaala oo aqbalo, kitaabkan bilowgiisa siduu noogu bilaabayna khitaamkiisa caafimaad uu nagu gaadhsiiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab, aclam, wabillahi towfiiq.